Siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab oo ka tirsan hoggaanka sarsare ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa soo dhoweeyey khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi uu u jeediyey baarlamaanka Somaliland maalinkii shalay ahayd, isagoo siyaasi Dahab uu khudbadda madaxweynaha ku tilmaamay mid taariikhi ah oo ku soo beegantay xilligii loo baahnaa.
Khudbadda waxaa iiga muuqday xilli fiican bay kusoo beegantay. Xilligaa 80 habeen baa ka dhiman doorashooyinkii isku sidkanaa. Doorashooyinkana, walaalayaal, waa doorashooyin taariikhiya, waa doorashooyin u baahan inaynu mucaarad iyo muxaafad labada gacmood isugu geyno si ay u hirgalaan oo aynu u helno xildhibaano golo deegaan iyo baarlaman ina kaafiyo oo in mataqaanaa in badan baynu arrintaa ku noqnoqonnay oo aynu weynay. Maanta mar haddii Ilaahay keenay inaynu soo saarno, buuq badan baa jira, qabaa'il badan baa dad sharaxay, ishayn fara badan baa jirta. Waxaasoo dhan waxaynu kaga gudbi karnaa ismaqal iyo is-ogolaansho iyo amnigoo la adkeeyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa in 100 habeen kadib aynu heli doonno xubnihii dalkan samata bixin lahaa, sharciyadiisana wanaajin lahaa, insha Allahu. Xubnaha ordaya iyagu musharaxiinta ah maanta waxaan uga faaidaysanaya halkan in aan iyagana midh idhaahdo. Horta midhka koowaad waan u duceynayaa in Ilaahay kii soo baxana uu hawsha u fududeeyo oo qaranka ku asturo, kii hadhana Ilaahay iimaankiisa sugo oo wax taa uga fiican uu Ilaahay siiyo oo uu u samro dadka iyo dalka uu samro. Horta taa waan ugu duceynaya. Ta labaad waxa weeye, walaalayaal, shaqadan iyada ah ninka doontaa waa shaqo adag, waa dadka halkii laga xukumayey dowladda hoose iyo baarlamanku. Ninka doontaa waa inaanu isdhiganoo odhan meel mishahar laga qaadanayaad tegeysaa. Waa halka qabyooyinkeenu sheegayno o dhan, ama sharci ahaadeen, ama institutionada burbursan ha ahaadeen, ama ciidamo wax ka dhimayn ha ahaadeen, ama sharciyad aan la soo saarin ha ahaadeen, ama dalkan wax badan oo qabyo oo ku jira ragga laga rabaa waa iyaga wey.
Dhanka kale, siyaasi Dahab oo hadalkiisa sii wataa waxa uu ku baaqay in Somaliland loo sameeyo ciidanka cirka.
Jananada ciidanka qaranka ee daba fadhiyey madaxweynaha waxaa ka maqnaa janankii ciidanka cirka. Mulaaxadaasi aad bay iigu muuqatay. Dal marka laga shaqaynayo ee la difaacayo, waxaa laga difaacaa dhulka, badda, cirka. Haddii markaa meeli ku qaawan tahay, difaacaaga waxbaa ka dhiman halkaa. Markaa waxaan arkayey in qabyo badanoo dee qaranka ku jirtaa jirta. Qabyada ugu muhiimsan ee iminka inagu jirta waa difaaca hawada, hawadoo cidi inagu haysato oo maanta dagaal badan inaga soo fool leeyahay. Waxaa la rabaa marka in aragtideenu ay fogaato. Waayeel orodkiisu waa inta aan maaragtay la arkayn ama intaas fogtaa la fayta bay Soomaalidu tidhaahdaa. Dagaalku wuxuu ku habboon yahay intaan lagu soo gaadhin. Dhalinyaro badan, aqoon-yahan badan, dad badan oo karti u leh ayaynu helaynaa oo cirka wax ka qaban kara. Cirka difaaciisu waa muhiim. Dunidana iminka xagga saraa lagaga soo duulaayo, balaayadu kaga timaadaa. Inaynu markaa xoogna ka helno, xeeladna u helno oo aynu ciidankaa cirka samaysanno, oo aan rajaynayo in xukuumaddani ay arrinkaa xilligeedii buu taagan yahay ay ku dhiirato oo unugta la sameeyo, budhigaa la sameeyo oo lixda gobol ee ugu yaraan dalku ka kooban yahay baysas ku yeesha, janan yeesha, ciidan cir oo difaaca hawadeenna in la helo. Ciidanka badda maalin dhood waan daawanayey, aad buu u qurux badnaa, howlgal fiicanna wuu sameeyey. In la tayeeyo oo tayadiisu ay sii badato oo howlgalkiisu sii bato waxay wax ka taraysaa in aan baddaada lagu xisaabtamin oo la ogaado in ciidan joogo. Guud ahaan ciidanka kale dee waa ciidankaynu ku fadhino, hadduu yahay kii booliska iyo militarigaba, laba ciidanoo runtii dhiiggooda iyo dheecaankoodaba shubay. Marka khudbadda waxaa iila muuqatay uun arrinkaasaa ka maqnaa. Arrinkan waxaan rajeynaya insha Allahu inuu hagaago oo mataqaanaa inaga daboolmo, waayo dalkani dhibaatooyin badan buu leeyahay. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah dad baaba sheeganaya. Marka lagu sheeganayana arrintaadu ma sahlana. Safaryantigeennii iyo jiritaankeennii iyo dadnimadeennii cid baa sheeganaysa le annagay naga mad yihiinoo annagaa xukunna. Marka haddii fadhiinooma yaala inaynu wax badan iska awdno oo gufayno waa loo baahan yahay.
Sidoo kale siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Walaalada Soomaaliya waynu u duceynaynaa. Maanta waxa weeye aad iyo aad baan runtii uga xumahay inay hub is urursi joogto oo ciidamadii iyo xooggii laysu adeegsanayo, oo qoladii mucaaradka ahaydna ay hubkii urursanayaan, qoladii dowladda ahaydna ay isticmaalayso awooddii dowladnimada. Waxaan ugu duceynaya Ilaahay inuu ka saaro dhibaatada ku jirta. Dhibaato culus baa ku jirte inuu Ilaahay ka saaro. Waxa weeye Soomaaliya dhibka haystaa mid dhow maaha. Ishayntan oo keliya hadday tahay xumaato ma ahaateen, waa la dhammayn lahaa.
50 dhibaatoo dambe ayaa daba yaalla oo faragelin shisheeye ay tahay, oo ay tahay ururo dusha ka haysta ay tahay.
Gabagabadiina siyaasigu waxa uu ka hadlay
Arrintan Jabuuti waa runtaa. Jabuuti waxaa ka jira, waxa weeye, waa dal aynu jaarnahay oo walaalanahay, dadka waynu isu xignaa. Markay Etoobiya Eritrea garabsanayso, iyada mataqaana ka dhiganayso walaal iyo hiil ka dhiganayso, inagu halkaynu dhabarka saarayno ee aynu u heelinayno, aynu garab istaagaynaa. Number one ilan waxa weeye inaad garan weyda xaggaad xigta waa balaaye, waa Jabuuti weye. Jabuuti baynu dadkana isugu xignaa, dalkana isugu xignaa. Soomaali baynu isku nahay, isku dal baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhiig baynu nahay, isku naf baynu nahay. Meel baa wax nagaga badabaxaya. Biyaad sheegaysaaye dhiiggan in loo shubo ayay Jabuuti istaahishaa. Iyadana Ilaahay wanaag waxeeda ha ugu bedelo. Xaalad kala guur bay ku jirtaa, Ilaahay deganaan ha ugu bedelo.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.